Soo fiiri maanta caawa YouTube-kayga programka aan soo geliyey, YouTube-kayga programka aan soo geliyey fiiriya. Laakiin arrin kalaa dhacday. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxbaan iloobay intaan sheekada sii gelin, waxbaan iloobay. Daarood iyo Hawiye Isaaq ha isugu tagaane oo Xasan Sheekh iyo Xamse ha isugu tagaane, reesha Isaaq iyo Somaliland Jamhuuriyadda barakaysan ha weeraraane. Ayaguna waxay soo direen nimanka Shabaabka ah ay soo maalgeliyeen Etoobiya iyo Somalilandina, Shabaabka ay soo maalgeliyeen. Kii maxaa la dhahaya, Cali Caldheere ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay waa baabi'inaynaa shirkadaha bangiyado dhan. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dadkii daawada reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya. Qof kastow, wax kastaa dhici kara. Hadalkayga hala duubo caawa. Caawa waxaa fareeshiya rufiyaanadii meesha jooga, international rufiyaan, all international rufiyaan. Codkayga hala qaado. Caawa reer YouTubeley, caawa reer Facebookley, caawa aniga analyskayga qaada. Daahir inuu wax og yahay, inuusan wax ogayn, caawa ogaanaysiin. Qof kasta oo Soomaaliya jooga ama Soomaaliya lacag u taallo, lacag kaasha hayso. Lacagta taleefanada isku aaminin. Kaash guriga dhigo, jeeb ku hayso. Hadalkaasaan caawa ku leeh. Suuqii ugu weynaa ee Habargiirta lahayd ee Ceelasha Biyaha Shabaabaa gubay. Waxay u gubay mataqaanaa? Kaamirooyinkii lagu xiray dheh kuma xiri kartaan. Dowlad wax siinaysa maal arka. Xoolihii Habargiir waa la baabaa, Shabaab baabi'iyey. Dowlad oo maal u celinaysa maa jirta. Dowladd in lagu dilo, in lagu gubo, wax darankaa ma laha sheekhow. Saa darteed dadku ha u toog hayaano. Waxaa la yidhi khayr wax kaama dhiba, shar u toog hay. Qof kastow wax yar la bax, lacagtaada xoogaa la baxa, wax la baxa. Waa la isku maqan yahay. Shirkadaha waaweyn waxay u eg tahay ganacsiga Soomaaliya inuu burburayo. Sababtaan idin sheegayaa, sirdoonka Etoobiya, sirdoonka Somaliland, sirdoonadii gaalada, wixii oo dhan waxaa la rabaa in ganacsiga la baabi'iyo, bangiyada la baabi'iyo, isgaarsiinta la baabi'iyo. Dowladda wax ka celinaysana ma jirto. Dowladda lafteeda laga yaabaa inay rabto, sababtoo ah ganacsatadii ayay culays saaraysaa aysan qaadi karin. Waxaa la rabaa arrimaha amniga inaana xoog aana caloosha looga rarin. Saa darteed waa la baabi'inayaa ganacsigii. Kii afhayeenkii khawaarijta Shabaaba soo hadlay, wuxuu dhahay, wuxuu u qabtay lix iyo muxuu u qabtay? Wuxuu u qabtay, sug sugaan siiyo. Wuxuu u qabtay 26-ka, sugaan siiyo. Wuxuu u qabtay wiiga, u qabtay hal wiig, bangiyada dhan dhulkaa la simaa u dhah. Dadka Soomaalida wuxuu lacagtaa la baxaano.
Yaa la isirin walaalayaal saacado.
Sug, sug. Aan idin maqashiyo.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inay muddo hal usbuuc ah oo ka bilaabanaysa berri oo ay taariikhdu tahay 22-ka Safar 1446 oo ku beegan 26-ka Agosto 2024 hantidooda kagala baxaan bangiyada iyo shirkadaha fududaynaya boobka lagu bililiqaysanayo hantida bulshada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa Safar 1446 oo ku waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inay muddo hal usbuuc ah oo ka bilaabanaysa berri oo ay taariikhdu tahay 22-ka Safar 1446 oo ku beegan 26-ka Agosto 2024 hantidooda kagala baxaan bangiyada iyo shirkadaha fududaynaya boobka lagu bililiqaysanayo hantida bulshada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed
Fiiriya, dowlad wax ka celinaysa miyaa jirta marka bangiyada? Dowladdu ayadaaba ummaddii baabi'inaysee, ma dowlad ummaddan oo ganacsatada naxaysaa jirta? Haye, aan fahanno. Soo dhawaada, soo dhawaada, waxbaa idin sheegaa, soo dhawaada.
Haysato xoogaa wax gasho, cash, cash meel dhigo oo raasumaala. Cash meel dhigo qof kasto. Waryaa Dufqaan, how are you? Dufqaan, how are you? Waxaa kaloo la idiin sheegayaa, Hawiyow, beesha Gaaljecel ha loo gurmado. Hawiyow, eelay iyo argixisoo dhan iyo raxaweyntii argixisada waxay isugu tageen Gaaljecel. Hawiyow, waxaa laydinka rabaa, Hawiyow, ha loo gurmado Gaaljecel tallaayo ku dhicin.
Hal mar WhatsAppka iga qabano.
Maxaa wadaa?
News kuu fiicanan qabo, mute gal, telefonka iga qaba hal mar.
Yo, adi Cabdullaahi, markaa shaqada bilaabo unba ay tala telefonka qabo, adiga soo sooy shaqada ma.